Banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee hoteelka uu ka degan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa waxa uu gobolka Minnesota u yimid in uu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi uu kula kulmo halkaasi, khudbadna uu ka jeediyo. Haddaba warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Halkani waa faras magaalaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay dadka Soomaalida u yaqaaneen downtownka. Waxaa ku yaalla hotel uu ku soo degayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inuu khudbad u jeediyo dadka Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan. Haddaba waxaa galabtay hoteelka soo hordhoobtay dadweyne ka soo horjeeda imaanshaha madaxweynaha oo ku mudaharaaday halkii uu ku soo degi lahaa caaway. Mudaharaadkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hormuudna ka ahaa. Dadkii Soomaalida ahaa ee galabtay mudaharaadkan ka soo qayb galay ayaa Somali Channel uga warramay sababta ku kaliftay.
Halkudhigga aan wax yar idinka maqashiiyo mudaharaadkeena maanta: "Step down, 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 Xasan step down." Halkudhiggaas oo ah in aan haddaan nahay jaaliyadda Minnesota ee Soomaaliyeed aan codsanayno inuu madaxweynuhu ka dego xilka, maadaama uu xilka gudan waayey. Haddaan idinkaga sheego laba qodob sababaha maanta aan u soo abaabulnay mudaharaadkan, waxa weeye, haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, waxaan cabsi ka qabnaa 2016-ka haddii la gaaro in dalku uu dib ugu noqdo burbur, inuu dalku dib ugu noqdo dagaal sokeeyo, dalku inuu dib ugu noqdo inuu maaragtay dhibaato iyo qallaase. Welwelkaasna haya ayaan waxaan rabnaa inaan ku cabirno qaab nabadgelyo ah. Waxaan rabnaa inaan wax allaala wixii dareenkayaga ah aan la wadaagno. Waxaan rabnaa annagoo ku hadlayna codka shacbiga Soomaaliyeed ee aan u helin jaaniska ee Soomaaliya jooga ee cabsanaya, oo laga yaabo haddii hadli lahaayeen xataa sidii xildhibaanada in loo laayo, inaan codkoodii ku hadalno, inaan gaarsiino. Waxyaabaha aan madaxweynaha ku dhaliilayno waxa weeye, 2 sano ayaa dowladdii ka khasaartay inta uu ku mashquulsanaa inuu dhibaateeyo maamullo dhismaya. 2 sano ayuu wuxuu ku mashquulsanaa meelo deggan oo nabada in lagu duulo oo la qabsado sida Shabeello.
Marka dadka halkan iskugu yimid oo dhanba giddigayaba waxaan ka walaacsannahay laynka Soomaaliya ay qaaday iyo siyaasad xumada Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dariiqii saxa ahaa ee ummadda la rajaynayay inuu hogaamiyo uu ka leexday. Waddankii waxaa ku soo batay ammaan darrada, xildhibaanadii oo ay ugu dambeeyeen Aadan Madeer, muxuu ahaa Saado, waad ogtihiin waxa wada gaadhay oo dhan. Magaalada Muqdisho ammaan darradii halkay gaadhay waad aragtaan. Waddankii dadkii Soomaaliyeed oo dhan inuu kala fogeeyey, uu kala firdhiyey oo waddankiiba uu kala qaybinayo waad aragtaan. Soomaali in adduunkii oo dhani lacagihii ay ugu ballan qaadeen ee bilyanka ahaa in dib looga wada laabtay waad aragtaan.
Iyo TV-yada kaleeto oo cover garaynaya mudaaharaadkan aad macnaha u leh oo maanta ka dhacahaya huteelka uu ku soo deganayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mudaaharaadkan waxaa la yidhaahaa halkudheggiisa "Step down", macnaheedu waxa weeye ka dego kursiga. Maxaa yeelay hadda ka hor baa dadkan Soomaaliyeed baarlamaanka matalaa u soo jeediyey oo ku yidhi, "Xasan Sheikh, please step down." Marka waa extension, waa iyadii waxay wadaan tii baannu leenahay. Waa ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galay.
Galabta wallaahi waxaa meeshaan u nimaanay in maxaa la lahaa Soomaalida hal ayaan noqonnay, alxamdulilah, shukran, saa wada dhannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon karo madaxweyne daacad ah. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed hagi karo oo hogaamin karo, ma aha madaxweyne daacad ah. Sidaasaa u nimaanay inaan hoteelkan ugu mudaharaadno haddaan
Waxaan u taaganahay mar kasta inaan muujino shucuurta dadka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay gudaha Soomaaliya kusoo bandhigaan waxa ay dareemayaan. Gudaha Soomaaliya xildhibaanadii baa lagu dilayaa, nimankii oo muxuu ahaa advocate ku ahaa oo dhan oo siyaasadda dowladda uga turjumaya oo dhan, mid kasta madaxa la qalajiyey. Sidaa darteed annagu waxa waaye waddan xora oo lagu hadli karo oo freedom of speech jiro. Saad arkayso mudaaharaadyadaas oo dhan qabanqaabadiisa howl weyn baa naga gashay. Waxaan ka soo horjeednaa waa siyaasad.
Waxaa mudaaharaadkan dhinac socda qaybo kaloo isu diyaarinaya dadka Soomaalida ee deggan gobolkan soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo la filayo inuu kula hadlo jaamacadda gobolka Minnesota, halkaasoo lagu ballansan yahay. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, downtown Minneapolis.